Noo tahay reer Somaliland.
Oo Waxle Media oo ka soo hadlaya Jidda iyo page-keenni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha islaamka caalamka meelaad ka joogtaanba, horta marka hore waxaan idiin soo dirayaa salaan kalgacaltooyo, salaan walaaltinimo, salaan islaamnimo. Si gaara waxaan mar walba u salaamaa walaalaha reer Somaliland. Halkaan idinkala hadlayaa waa Jidda, Sacuudi Arabia. Maanta waxaan ka soo dhex hadlayaa inankan awowga oo ahaa Xasan makhaayadiisii. Aad baan Xasan oo adiga iyo Maxamed baa idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad ii samayseen, qadar sharafka aad maanta igu casilteen magaaladii Jidda ahayd ee Sacuudi Arabia. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah waxay ii tahay farxad gaar ah, waxay ii tahay runtii qiimeyn iyo qadarin. Marar kaloo fara badan insha Allah waa is arki doonaa haddii Alla ka dhigo. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, waa idin soo salaamaynaa, isku duubnaada, isjeclaada. Jaanisada maanta aynu haysanno inoo sababay in aynu wadajirkeennii, walaaltinimadeennii, wax wada qabsigeennii, midnimadeennii intaba inoo sababay Ilaahay ka sokow aynu maanta gacmaha isku qabsannay. Halkaa ka wada, waa jaanis waqtiyada adag ee maaragtay aad soranaysa cidhiidhi baad gashay ayaa Somaliland Ilaahay faraj u furaa. Xaqiiqatan aqoonsigaasi wuxuu keenay walaaltinimo, wuxuu keenay wadajir, wuxuu keenay waqdiyadeennii aynu dhammaanteen wada ilaashanay. Haddii aynaan xejisanin oo ku sii fara adeygin, wax badan baa inaga kharrimaya. Waxaan leenahay gacmaha la isqabsado. Mucaaradkii shalay ee muxaafidka maanta waxaan leenahay dadka horkaca, isu ururiya, waqtiga ka faa'iidaysta. Run ahaantii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay jaanis aan madaxweynayaashii hore iyo xukuumadihii hore helin baa hesheen. Ummad idiin baahan oo doonaysa inay garba idin qabato oo idinla shaqayso oo cadowga idinkaga gudbanaato ayaa haysataan, oon mucaarad iyo muxaafid kale lahayn. Maalinteeda marka la gaadho ee la tartamayo, nin waliba cidduu codka siinaya isaga u taalla. Laakiin maanta waxay naga muuqata wadajir iyo walaaltinime, aan adkaysano. Annaguna waa idiin soo ducaynaynaa, xaramkii baanu idinka soo ducaynaynaa, dhulkii barakaysnaa baanu idinka soo ducaynaynaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay reer Somaliland.
Oo Waxle Media oo ka soo hadlaya Jidda iyo page-keenni, insha Allah lagu xidhnaa, waa muwaadin, nin odaya muwaadin wey, insha Allah. Asalaamu calaykum.